Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn, soo dhawaada meel walba adduunka ka wada joogtaan, especially dadka Facebookayga ku xiran. My lovely, lovely, lovely qaraabo, I hope everything is okay with you guys. Ani waa idiin fiicanahay. Waxaan leeyahay xildhibaaniinta Soomaaliyeed ee codka ummadda Soomaaliyeed ku codayn doono, qof walba oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo af Soomaali walba ku hadla ama haf Soomaali ah ama ha ahaanin, dhammaantiinba waxaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba waxaan idin leenahay: xildhibaaniinta Soomaaliyeed, mas-uul baa idin saaran. U codeeya, u codeeya, u codeeya. Aniga mugu waxaa u codeyn lahaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif baan u codeyn lahaa, laakiin qof walba dooqiisuu le, qof walba ra'yigiisuu le. Aniga Sheekh Shariif waxaan ku raacin wax kale ma aha. Wacalaykum assalaam, boqorka walaalkay, soo dhawaaw. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Wax kale aniga Sheekh Shariif kuma heshiin. Waxaan ku heshiinay Soomaalinimo iyo calankaa buluugga aan hugsanahay ayuu igu support gareeyaa, ayuu igu jecel yahay, ayuu igu waanageliyaa, ayuu igu support gareeyaa, ayuu igu dhahaa mar walba Soomaalinimaan kugu ogahay. Marka aniga waxaan idin leeyahay, Ifraax, wacalaykum assalaam xabiibtii, soo dhawaaw. Waxaan idin leeyahay xildhibaaniinta Soomaaliyeed, mas-uula idin wada saaran, codkiina siiya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. U codeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ana I support him ninkaas. Waxa haddana supportkiisa hadda uguma horey inaan soo istaaga meel aan dhaha Sheekh Shariif ha loo codeeya ama Sheekh Shariif ha loo support gareeya. Waxaan dhihi jiray 4 years ago, 5 years ago, ilaa maalintuu madaxweyne noqday, ilaa hadda ninkaas support garay. Almost waxaa kasoo wareegta 8 years ago, and you know the reason aan Sheekh Shariif u support gareeya. Carta Cumar, ani colaa kaa ahay, waxaa igu samaysana maxkamad baan ku saarayaa. Mana aniga wacalaykum asalaam, waan kaa qaaday, laakiin nin kaa xun ma laha, xagga iga dhig. Marka waxaa kuu sheegay ninaa iga xanaajiyo. Wacalaykum asalaam. Ninkaas Cartan laha iga xanaajiyo, waa kula kaftamaya, walaalkay baa ti, waa ogahay. Waxaan idin leeyahay xildhibaaniinta Soomaaliyeed, codkiina waa muhiim, u codeeya Sheekh Shariif. Anigoo Hana ah waan support gareeya Sheekh Shariif, si gooni waan u support gareeya, weligii baan support gareyn jiray. Wax cusubna inkuma aha, wax hadda aan bilaabay campaignkiisa ama inaan gooni u support gareyna ma aha. I love Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa jeclahay, waan support gareeyaa, weligii baan support gareyn jiray, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay codkiina xildhibaaninta Soomaaliyeed meeshaa ku ridaysiin, anna waa ogahay, idinkana waa ogtihiin. Marka waxaan idin leeyahay ha loo codeeya muwaadanka Soomaaliyeed Sheekh Shariif. Ani waa support gareeya, big fanskiisaan ahay. Fartuun, waa maxadsantay xabiibtii, soo dhawaaw. Wallaahi been ma idiin sheegay, Sheekh Shariif ani wax kale dada hadda waxay isdhahayaan Haniya Sheekh Shariif waa isku qabiil, Haniya Sheekh. War ani qabiil waan ka tagay, aniga qabiilkayga waa calanka buluugga ah, ma fahanteen? Dad baa hadda, waa ogahay, dad badan ay su-aalaya, Hana Sheekh Shariif qabiil baa ku support garaynaysaa. War aniga Hanaa lay dhahaa, qabiil ma qabo. Waxaa idiin sheegaa, hore waan ikugu sheegay, haddaa idiin sheegaa, aniga qabiil ma qabo. Qabiilkayga waa calanka buluugga ah. Calanka buluugga waxaan ka ahay my lovely, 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 lovely qaraabo aan kasii ahay. My lovely qaraabona waxaan kasii nahay Soomaalinimo. Marka Sheekh Shariifna wuxuu taagan yahay calankaa buluugga aan isku cidnahnay, to be honest with you, ma fahanteen? Dad baa aaminsan Sheekh Shariif inuu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qabiilaystay. Wallaahi oo bilah oo tallaahi, believe me, Sheekh Shariif waa la fariistay, qabiilayste ma aha, ma fahanteen? I know him, waa si fiicanta Muqdisho si fiicana u bartay. Nin qabiilayste ma aha, waa nin Soomaali. Teeda kale, wallaahi oo bilah, waxaa ka soo carfaysa diinta, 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 diinta. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelba ay wada joogtaan, insha Allah biidn illaahi kariim, waxaa harsan 8 beri wax lagu murmo, qofkii noola la arkayaa insha Allah. Haddaa nool lahay waa laisla joogaa, ma fahanteen? Insha Allah Ilaahay waxaan u rajaynayaa Sheekh Shariif guul. Sheekh Shariif waxaan u rajaynayaa inuu soo laabto. Sheekh Shariif guul baan u rajaynaya. Madaxda Soomaaliyeed kale ma aho, waxaan u rajaynayaa say niyadooda rabta ayagana, ilaan ani kulli waa ay wada siman yihiin.
Madaxda Soomaaliyeed sharaf iyo cize ugu leeyihiin intaa calanka Soomaaliyeed aan weligay xambaarsanaan doono. Qof gooni maanta aan necabahay ma jirto, laakiin waxaan aniga shaksiyan support gareeyaa oo weligay aan jeclaan jiray oo haddana aan jeclahay, dhammaantiin soo dhawaada, oo weligay aan jeclahay oo weligayba aan jeclaan jiray waa Sheekh Shariif. Haddad baa isoo su-aalay, su-aal baan rabaa inaan inkaga jawaabo. Dad baa isoo su-aalay, Hana Abuukar soo dhawaaw. Hana, weligaa Sheekh Xasan Sheekh baa support garayn jirtay, maxaa ku dhacday? Waxbaa inka jaahil bixina Soomaaliyey. Xasan Sheekh madaxweynaha dalkaygu ahaa. Haddaanan asaga waagu madaxweyne ahaay aanan support garaynin, aanan dheerigelinin, aanan wanaajinin oo aan wanaajinin, xumaato maa la dabageli lahay? Waa may. Xasan Sheekh wuxuu ahaa my president. Sharaf iyo cizihii shalay aan u haayay ayaa maanta u haayaa. Bema idiin sheegaya, madaxuu ii saaran yahay. Sheekh Shariifna kadaalika. Madaxda Soomaaliyeed, idinka madaxa ka hadlaysin, ani madaxa iska daa. Shaqsiga Soomaaliyeed oo qof Soomaali ah oo af Soomaali ku hadla oo caadi ah ayaa aniga sharaf iyo cizi iga mudan iyo hadal macaan. Marka waxaan idin leeyahay, aniga madax ahaaw ama ha ahaanin, aday kuu taalla, ani iima taalla. Marka ani waxaan aaminsanahay Soomaalinimo. Sheekh Shariif Soomaalinimo aaminsan yahay. Qabiilka aan iska dhaafna, qurunka aan iska dhaafna, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliye, wacalaykum asalaam, dhammaantiin soo dhawaada. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan inkaga tegayaa Soomaalinimo. Wixii Soomaalinimo lagu waayo, wallaahi inaan wax lagu helaynin. Ummadda Soomaaliyeed ani ima kala socon. Sheekh Shariif saan u jeclaha u support garay, qof walba oo Soomaali ah ayaa u support garay aan u jeclahay. Nacima, wacalaykum asalaam xabiibtii, soo dhawaaw. Qof walba oo Soomaali ah, Koonfur Galbeed degnaaw, Jigjiga degnaaw, ama Hargeysa degnaaw, ama Burco degnaaw, ama Laasacaano degnaaw, ama degnaaw maxaa la dhahaa, ii sheeg, Jabuuti ama Kenya degnaaw, ani waa ii siman tihiin ummadda Soomaaliyeed. Ruuxi, wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Ummadda Soomaaliyeed way ii wada siman yihiin. Qof aan qof ka jeclay ma jirta, qof aan qof ka duwanaya ma jirta. Qof walbana dee markii la gaaro tartan oo la dhahaa madaxtimanimo ama la dhahaa laba kooxa ciyaaraysa football, waxaa laga yaabaa inaa aniga koox aan support garay, idinkana aad koox kala support garaysaan. Taa inaan iskaga hor imaadno ma aha. Marka qabiilka anagoo meesha horta qabiil baa nawaalbeen ma idiin sheegay. Qabiilka meesha intaan ka saarno, Soomaali aan ahay, af Soomaali baan ku hadlaa. Qabiilkayga waa calanka buluuga ah. Waxaan kasii ahay my lovely lovely qaraabo. Waxaan kasii ahay, bema idiin sheegay, waxaan kasii ahay Soomaali, ma fahanteen? Wixii Soomaalinimo lagu waayena wax kale lagu heli maayo. Xildhibaaninta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, codkiina meeshaa ku shubaysiin way ogtihiin, anna waa ogahay. Marka guul iyo gobonnimo adaan ii rajaynayaa. Sheekh Shariif waxaan leeyahay, guulayso, guulayso. Wallahi waa soomanahay, waan soomanahay. Dalkaan usoo ducaynaa, dadkaan usoo ducaynaa, ma fahanteen? Idinkana noo soo duceeya, ma fahanteen? Thank you Xamdi, waa mahadsan tahay. Noo soo duceeya dhammaantiin, aan isku soo duceyna. U sheeg Liibaan, ani aan isku tolbaanan, my lovely qaraabaan aaminsannahay. War heedha, wixii Soomaalinimo lagu waayey wax kale lagu heli maayo. Haddaa idiin sheegaa, Soomaalinimo iyo calankaa buluug wixii lagu waayey wax kale lagu heli maayo. Marka waxaan idin leeyahay, meelba aa wada joogtaan, Soomaalinimada aan ka talino, islaamnimada aan ka talino. Sheekh Shariif waxaan u rajeynaya, waan soomanahay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad guulaysatid, aad soo laabatid. I support you, I support you. Wax qarsoonna ma aha. Weligii baan Sheekh Shariif support garayn jiray, haddan support garayaa. Marka waxaan leeyahay, wacalaykum asalaam Lul Ibraahim, soo dhawaada dhammaantiin. Cafis iyo masaamaxaan idin rajaynayaa, guul baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. I love Somalia. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysta, Sheekh Shariif ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.